2 sannadood ayaan ku jiraa macadkan Harawa. Labadaas sannadood wax badan baan ka faa'iiday anigu aan ka ahaan, waayo intii hore ama shaqaan hay ama ayaan hanayne, farsadii bannaanayd baan lumiyey oon ku lumiyey, waqtigayga iskaga lumiyey. 2 saacadood wax la baranayo oon suuqa un iskaga dhex jiray ayaa markii waxaan halkan imiday macadka Harawo aan dareemay inay waxbarashadaas faa'iido badan ay leedahay. Maqrib ilaa cishaa inta udhaxaysaba weeyaan, waa maqribka ilaa cishaaga inta udhaxaysa oo aan awal ku lumi jira suuqa iyo meelo kale ayaa faa'iido aan u dareemay inaan ku barto. Kolkaan soo galan aad hami iyo qami wanaagsan ii soo galay. Dhammaan waxaan kula talinaa saaxiibadeeda aan suuqa kaga imid iyo dadku suuqa aan wada joogi jirnay dhammaan inay halkan faa'iida taallo oo diintii Islaamka lagu baranayo oo maanta jahlnimada lagaga baxayo. Dee ninka diin bartaana faa'iido badan badan buu haystaa. Waxaa la magacayga anigoo la yidhahdo Mustafa Sheekh Cabdi Axmed, ka mid ah ardayda macadkan dhigata Harawa, soo galay ka hore bishii 10 bilood hore soo dhiganayay. Sanadkana 2 sannadood ayaan ku jiraa macadkan Harawa. Labadaas sannadood wax badan baan ka faa'iiday anigu aan ka ahaan, waayo intii hore ama shaqaan hay ama ayaan hanayne, farsadii bannaanayd baan lumiyey oon ku lumiyey, waqtigayga iskaga lumiyey. 2 saacadood wax la baranayo oon suuqa un iskaga dhex jiray ayaa markii waxaan halkan imiday macadka Harawo aan dareemay inay waxbarashadaas faa'iido badan ay leedahay. Maantaan cilmi badan qaatay, wax walba igu hagaageen. Inaan sii wadana waan doonayaa, inaan dhammaysto oon ka qalin jabiyo ayaan macadkaa Harawo rabaa, waayo faa'iido badan baan ka arkay oo igaga lumaysa suuqa. In waxbarashadu haddii loo soo dadaalo ay faa'iido leedahay. Dadaalkaa iyo juhdigaa inaan ku bixiyo 2 saacadood keliya awalba suuqa igaga lumaysana Ilaahay baa i soo garansiiyey. Diyaarna waanu haa inaan ku barto macadkaa Harawo, inaan wax ka barto.
Waayahay, caawa ahaan waxaad u fadhiisateen imtixaan maaragtay macadku u lahaa. Adi ahaan imtixaankan ma class baad kaga gudbaysay mise ardayda sanadkan baxaysaad ka mid ahayd?
Class baan kaga gudbay, class baan kaga gudbay. Imtixaanka caawa aan u fadhiisanay waxaan class baan kaga gudbay, kii labaad ayaan ka gudbay.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa jaaniska aad maaragtaanay macadka aad wax ka dhigatay, ma gelinka horaa ma gelinka dambaa, waa waqtigee wey?
Waa maqrib ilaa cishaa inta udhaxaysaba weeyaan, waa maqribka ilaa cishaaga inta udhaxaysa oo aan awal ku lumi jira suuqa iyo meelo kale ayaa faa'iido aan u dareemay inaan ku barto. Kolkaan soo galan aad hami iyo qami wanaagsan ii soo galay. Si fiicanna wax lanoogu wadaa, macallimiintana khayr Allaha siiyo, macallimiin fiican baanu helay, waxbarasho tayo leh baana siiyaan, si fiicanna wax noo baraan, annaguna faa'iido badan baanu ka helay. Juhdigaan ayaan sii wataan ugu tala jiray.
Waayahay, bal waxaad dadka dhaggaaga ah ee waqtigooga iyagu maaragtaanay suuqa ku lumiya maxaad kula talinaa, hal yaroo talo adoo waqtigaaga adoo ka faa'iidaysanaya?
Dhammaan waxaan kula talinaa saaxiibadeeda aan suuqa kaga imid iyo dadku suuqa aan wada joogi jirnay dhammaan inay halkan faa'iida taallo oo diintii Islaamka lagu baranayo oo maanta jahlnimada lagaga baxayo. Dee ninka diin bartaana faa'iido badan badan buu haystaa. Cilmiguna waa diinta la ina faray calayhi salaatu wasalaam Nabi Maxamed, kalaamkii uu noo keenay, Ilaahay noo keenay oon inaga oon jaahilnima naga luminaysa ayaan maantana u aragnay faa'iido badan. Inaan asxaabtayda ugu yeedho kaalaya kaale ayaan kow iyo laba iyo saddexba leeyahay, kaale asxaabta, suuqa waqtigaa iska luminina, jaanis yar weeyaan, waa 2 saacadood, waa cishaayiga iyo maqribka wanta waxaysan ku lumi jirnay suuqa ayaan iminkana faa'iido badan u aragno ka faa'iidaysanaynaa insha Allah. Ilaahay macallimiin fiicanna uu noo keeno, wax mandha barta, khayr Allah siiyo, oonu ducaynayna ayagana.